Adeerkay Axmed Siiraanyo weligay ninka indhaada garan maayo. Yaa saldanadu iyadu walaal difaacitaan uma baahna. Qofkayna saldanad baan difaacayaa 500 oo sano jirtay waa stupid. Marka iyadu difaacitaan uma baahna. Afar erey in buur madow dee aan ka idhiyo, tiina waan ka idhiyo, galabta waataan soo duubay. Tani difaac uma baahna. Allah siiye kadaa siigada baa la yidhaahdaa.
Ciidagalow wax wey waa mudaharaadeen, kadibna sandaradaa ku mudaharaadaya. Wax shaqaynaysa maaha. Sandaradu waa sandarada reer Sheekh Isxaaq, waa foosta la soo riixay weeye. Ciidagale dee xore weeye, deegaan kasta waa sandarad weeye. Hadday shalay madaxweyne dhiseen, maantana madaxweyne ka dhisi karaan. Waa sandaradii gud weeye, laakiin waan ku mudaharaadaynaa, sandarad baanu kaga mudaharaadaynaa. Dee war maaha, Boqor Buurmudug baan ka dhex hadlaynaa. Xirsi ayaa halkaas soo fadhiistay, xaal baa bixinay, xaalka ayaa u dirsaday isagu waayo.
Maa u kaadi u kaadi. Xaal canjaladan xaalka waa laydin qaldaye. Maalin uu ku khaldamay bay ahayd suldaanka guud ee Belweynta Habar Jeclo ee reer Yunis. Marka canjaladu canjaladaasay ahayd.
Ma isku soo dhejiyeen marka?
Mayma, way ogaan baa la isugu soo dhejiyey. Canjaladu canjaladaasay ahayd.
Hay, mid baa jirta, eeg, waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad. Mid baa jirta laba taabtaan ah, yaanay kaa lumin. Sandarada reer Sheekh Isxaaq waa la yaqaan, waa sandarada hadda ciidagalahay. Haddii reer laga dhigo, ciddii murmayse mudaharaadaysa.
Horta ama reer ha laga dhiga ama cid ha laga dhige, horta dadku way qaylin karaan, way hadhadli karaan, way samayn karaan. Miyay 500 oo sano taariikha bedeli karaan?
Karaan? Eeg, waa su'aal kale. Ma bedeli karaan waa su'aal kale.
Miyay Guuleed Faarax Diire iyo Cabdilaahi Cabdilqaadir Maxamed Daa'uud miyay bedeli karaan?
Laakiin sandaradu meel bay taallaa soo ma?
Maya.
Dee waa eeg, su-aashu waa taa weeye. Tan wax weye laga wada hadlaya waxa weeye Boqor Cismaan soo abtigay mu
Waa sababtaan u idhi anigu waxba axad difaacayaa ma jirto.
Dee cid difaacdaba, ninka difaac isagaba nacasabade.
Marka taasi difaac uma baahnee, Ilaahay baa difaacay baa.
Difaac uma baana. Anaabaa le abtigay Boqor Cismaan waxaan leeyahay orodoo mudaharaad samee, waxaa tira ninkii ugu horreeyey boqoree ku mudaharaado sandarada reer
Ilaahay ka ashkatood baan leeyahay. U kaadi, ha iga dhex geline. Ilaahay ka ashkatood baan leeyahay. Boqor Cismaan aw Buurmadow, wax kuu raaca miyay jirtaa? Aabbaha iyuu ahaa, awowga iyuu ahaa, wax kuu raaca miyay jirtaa? Kama damqanayno, kama xanaaqsanin. Waa boqortooyo guuna. Haddii la tuurtuuro, haddii la aflagaadeeyo, haddii la caayo, haddii wax lagu sameeyo, afkaygana iminka wuu geeyaa inaan saldanadaha Soomaaliya oo dhan kaan doono weeraro. Miyaan wax ka bedelayaa Boqor Burhaan?
Adoo weerarba waxa weye hal su'aal baaba kaaga filanba. Boqor Cismaanow, adiga meel mana Cigaal ku sameyn weeye, kana Isaaq baaba doortay. Boqorkaagu halkuu ka yimid? Ina Cigaal baaba sameeyey, ina Cigaal la wuu dhintay.
War doodu tan maaha, doodu taa maaha, hayna duwine. Saldanad caawa laga doodayaa meesha ma taalo.
Laga tegin.
Saldanad caawa laga
May, waxaba ceeb inagu aba inuu sandarada soo qaadnaba, ceeb inagu aba.
In laga dooda qaladaba anigu in laga hadlo ma jecli wallaahi.
Falanqaynaba. Anu taan diidanayba waa taa weeye. Haddii kale dad baraa dhaqana oo aan sandarad lahayn, oon cumaamad lahayn, oo geed aan lahayn baynu noqonaynaa, soo mogid? Sandarada lama soo qaadi karo. Waynu isku eriiran karnaa xukuumadda iyo xusbiyada iyo kursiga, way isku rixrixi karnaa, mogta, laakiin meel aan la taaban baa jirtaa, fahmaysaad?
Hal erayaan yidhaahdo, hal erayaan yidhaahdo, waad isalaamay.
May.
Waar horta, waar yaadhahan dee fawdada iga daaya. Waan nacabay in fawdo laygu sameeye. Miyaydaan ogeyn inaan qof nervous ahay oo nimankadan paracetamol liqayo? Nervous baan ahay de, qof nervous aan ahay. Markaa qof qof baan idiin siinayaa. Hal qof, qofku markuu galo ka bax.
Aniga igu horreysiin marka, aniga Liibaan igu horreysiin.
Waan kugu horreysiinaya, laakiin qofka qof ka dhex gala hoos buu degayaa. Sharcigu waa intaa. Liibaan baa la idhaa, nervous baan aniga imka kaniinka liqaya. Wallah, paracetamol baan imka liqaya, madaxaysa ay xanuunaa. Taasi waa intaa. Eeg, jimbaha halkaa shaqeeyo 59 qofa maalintii shaqaan ku jira, dagaalaan ku jiraa. Markaa markaan idaacadda idinku soo galo, qof qof u hadla. Waayo ninka lahaa iigu horreysay oo ku xig, Cabdisamed oo ku xig.
Bal iigu horreysay Waay, wareer waxa weeye, waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan. Horta dhaqanku waa laba taabtaan weeye, dhaqanka lagama kaftamo. Suldaan Daa'uud inuu suldaankeenna guud yahay, dee ninka diidaan u garmaayo. Boqor Cismaan hadalku waa ka leexday, Isaaq iskuma raacsanaa.
War horta aan su-aal ku weydiiyo. Kii diidaa hadduu micirkuu gujin karaa mise dhulkuu gujinaya mise 300 sano taariikhda?
Waanu soo socdaa. Waxna waa dhaqan. Eeg, ciddii diidda annagu maxkamad baanu haynaa. Annagu reer baanu nahay, reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo.
Eeg, hal suldaan baanu leenahay, laba suldaan ma lihin. Hal suldaan baanu leenahay, suldaankaasna waa suldaanka Suldaan Daa'uud ee maanta nool. Reer Shaqse marka laga hadlay, wuxuu isagu la tartamayaa boqorka Daarood, Boqor Burhaan ayaan hor fadhiisanaynaa markaan wax doonayna de ila waa dhaqane, dhaqan baa laga hadlaya mogta. Maalinta Boqor Burhaan isna wax weeye suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq ama Dir weeye. Haddii saa loo dhigo, waa cumaamad weeye, waa laba taabtaan in mikrafoon loo qaato oo wax weeye suldaan la cumaamadayo intuu abtigay intuu halkaas soo fadhiyo waxa iskuma raacsanin. Ma haddaa la bilaabay marka? Waa ceeb iyo waa fawaaxish. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa oo in uun waxa weeye damiir ku jiro cumaamadiisa in la taabtaa, wallahi Cidagalo uma taallo. Cidagalo waxaan leeyahay weliba muudka inay galaan weeye. Nin kastoo Cidagalo ah muudka waanu gala weeye. Waxaan leeyahay nimanka reer Sheekh Isxaaq ee faraha badan leh, cumaamadiina haddii la taabto, taa macnaheedu waa xiniyahaga la taabtay. Waxa weeye Suldaan Daa'uud wuxuu u dhigmaa abagaadhihii noo yimid.
Waayi, waa mahadsantahay.
Wuxuu u dhigmaa Ii kaadi aan dhammayntaa.
Ka bax haddaba.
Wuxuu u dhigmaa malaaqyada Hiir Shabeelle ka yimaada, wuxuu u dhigmaa Boqor Burhaan buu u dhigmaa, wuxuu u dhigmaa ugaaska guud ee Ciise ayuu u dhigmaa. Cid kadaba hadlaysa miyaa aragteen? Wuxuu u dhigmaa nimanka dhaqankaa ee laynagu yidhi Garajaaba Gara Ismaaciil. Waxa weeye marka cumaamad doonayso, waa ninkii odhan lahaa maanta Isaaq hadduu jabaye, hadduu naarta gelayo, odhan lahaa gala dagaalka. Waa ninka ina odhan lahaa weye. Haddaynu xagxaganno oo aynu dhibaatayno oo aynu cagaha qabanno, hadhow tolo yaa gala dagaalka odhanaya? Shir baa la iska soo qabanayaa. Waxaa la odhanaya waxa weeye annaga nama matalo Boqor Cismaan. Waxa leeyahay arrintaa inuu xaal ka bixiyaa bay, laakiin waxa Ilaahay mahadiye.
Maya, maya, Xaal ka bixin maayo. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ii kaadi. Ma ii kaadi.
Maya, mahadsantahay.
Waxa Ilaahay mahadiye kelmaddaa kusoo koobo. Waxa ma arrintaa kusoo koobo. Waxa Ilaahay mahadiye inuu suldaanka guud arrintaa ka baxsaday oo arrintii uu yidhi Boqor Cismaan isaga laftiisu xaal ka bixiyey. Uu yidhi waxa weeye arrintaa anaa suldaano ah, intii dhaqankaada meesha joogta xaal baan ka bixinaya. Waa gobonimo, waa intii keliya ku raaci karna weeye. Waayo waxa weeye ciddii qaldantana waa inuu xaal ka bixiyo. In hadduu hadday nagu adkaatana odhan kara waxa weeye dagaalkaa la galo. War waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad. Aniga Liibaanba kala siyaasad baanu ahay, lama taaban karo. Waxa la yidhi nin baa aakhire laga keenaya, telefoonka uu hayo isagu ku nool baanu haynaa, Isaaq maamulaya ka aakhire laga keenaya, Dhuux Barar baa aakhire ka keenayaa buu yidhi. War aakhirayaa telefoonkeeda haya, idinkaa idin weydiinaya. Dhuux Baraar oday dhintay baan keenaya, kii noolaaba sow kan jooga kan maku daba fayla marka.
Waayahay, waa mahadsan.
Waa kuu soo celin.
War horta maya, waktigaaga sug. Waar horta qodobka yaalla waxa weeye mute gala, mute gala. Qofkaan mute galina de inaad uu inaga degaya qolka. Waxaan jeclay inuu isu ismuda u shaqeeyo, qof waliba waqtigiisa nafiso, qof walbana waa helayaa. Doodeennuna maaha saldanadda. Wuxuu sababtu suldaanku xaalka uga bixinayay kadib jirka iyo ka daydayga iyo dagaal oogahaba isagaa u suldaana. Suldaanku dhibana kama noqdo shacbigiisa. Midhkaa horta waa inaa fahantaan. Daa'uud dhaqan 300 oo sano iyo dheeraad jiray ayuu tixraacay. Markaas suldaan shacbigiisii dhibana ka noqda iyo waxa weeye boqortooyadiisii taariikhda laguma arag. Tii horena kama jawaabin, tanna isaga xaal ka bixiyey. Wuxuu xaal uga bixinayaa ninkaa daydiga ee warlordka dagaal oogaha ee ciyaalka biciida dhiigooda ku shaqaysta in uu ka bixiyo xaal saaxiibkay Boqor Cismaan oo Burmadow. Sax bay ku ahayd, hadalkuna intaasay ku dhammayd. Intii kale ee lagu darayeyna dee anaa ku daray oo waxaan idhi xukuumadda ina Ciraa waxaan wadaa oo Ugaas Mustafa ku dirtay oo dowladda Jabuuti ku dirtay oo tan ku soo dirtay. Cirana waa tan fariintii toos ugu direen, tolkiina u diray, qoladii Habar Yoonisuu ka dhashayna waanu dira. Waxaan waar dee naga qabta, isagiina waanu diray fariin cad oo kaleera. Horta jawaab kale oo Boqor Cismaan u baahan yahay maba taallo. Suldaanka iyo Boqor Cismaanna murmi maayaana, waxaanay u murmaynin dee waxa weeye Boqor Cismaan ama sheekh ha noqdo ama shaydaan ha noqdee, Suldaan Daa'uud baa u suldaana. Haddaan caawa intaan qayliyo idhahdo boqortooyada dalka Ingiriiska King Charles iima aha, Dee waa maxaan ka bedelayaa? Maxaan ka bedelayaa? Waa boqorka dalka Ingiriiska, waa taariikh buu hayaa. Hooyadii Queen Elizabeth baa ka tagtay, King George the Second, the First, the Third baa yaala, taariikhtaa la weeye. Haddaan caawa halkaa ka idhaa boqortooyada Ingiriiska wax jira maaha, dee horta anunbaa waalan. Waxaana waxaa la yidhahdaa xaasidnimo. Boqor Cusmaan Awbuurmadow iyo ciddii ka cabanaysa saldanadan waxaanu leenahay, walaal, Ilaahay ka ashkatood.
Dee Suldan Daawud annagaaba dhalay, cidda noogu imanaysa Hargeysa wax noo timaado.
Hoos igu yara sug. Suldaan Daa'uud ciddii ka cabanaysaa, walaalo, Ilaahay ka ashkatee Guuleed, oo Ilaahay Faarax ka ashkatee, oo Ilaahay Diiriye ka ashkatee, oo Ilaahay Cabdilaahi ka ashkatee, oo Ilaahay Maxamed ka ashkatee, oo Ilaahay Cabdilqaadir ka ashkatee, oo Ilaahay Daa'uudkan caawa jooga ka ashkatee. Ma annagaa dee walaalo? Waa qadar Ilaahay iyo wax samada laga soo cumaamaday. Waad qaylin kartaa, waad cabaadi kartaa, waad caytami kartaa, waad ammaani kartaa, waad eryan kartaa, waad xaasidi kartaa, waad xumayn kartaa, waad aflagaadoon kartaa. Intaba xor baad uto, dal dimuqraadiyaynu ku noolay. Laakiin wax ma ka bedelaysaa? Waa maya. Ma jira iyo uu jira ayaa wax kaa weydiinaya? Ma dictionary baa timisa Wikipedia? Boqor Buur Madow quraata la hadli maayo. Qof kastoo afka kusoo fiiqaaban leh, maxaad ka bedelaysaa? Ma jirto iyo way jidhaa iyo ma jidho qofkii halkaa ka yidhaa, iyo ma qaadi kara iyo uu qaadi kara iyo waa dib jir iyo waa sheekh iyo waa shariif. Walaal, qofna waxba kusoo kordhin maayo, qofna waxba ka dhimi maayo. House of Guuleed baa laydhaa, waa saldanad 500 oo sano jirta. Waa saldanadii madaarka magaalada Hargeysa 1954 reer boqor Ingiriis la furaysay. Waa saldanad guuna oo Soomaaliyeed. Somalilantii waxaad nagula meereysanaysaan anagu garan mayne. Waa saldanad Soomaaliyeed oo waa tu Somaliland oo waa tu Isaaq oo intaba wayto ahna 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 waytay. Qof allaale qof wax ka bedeli karaana, Ilaahaygaan ku dhaartay inaanu carshiga ku noolayn. Dadkuna way ashkatoon karaan, laakiin maxkamadi kama furna, waa amar Ilaahay. Marka walaal, Ilaahay u ashkatooda oo waxaad tidhahdaa, "Ilaahay oo maxaad Suldaan Guuleed u samaysay oo uga daba keentay Faarax, oo Diiriyo uga daba keentay, ood Cabdilaahi uga daba keentay, ood Cabdilqaadir uga daba keentay, ood Maxamed uga daba keentay, ood Daawuud uga daba keentay? Maxaad ma annagaad nooga ashkatoonaysaan iyo miidiyaha iyo kamaradaha $100 lagu kiraysanayo? Mise saaka maxkamad baa furan? Ma ina Ciraa wax ka qaadi kara, waxna saari karaa? Yuu wax saaraya? Cid wax ka bedelaysa oo koonka ku nooli ma jirto. History baa la yidhaahdaa. Fircawn iyo qoomkiisa cidi wax kama bedeli karto, waa taariikh taalla. Marka walaalayaal, dadka Ilaahay u cadhaysan waxaanu leenay, de walaalo, annagu Ilaahay manihina, waynu u simanaa, addoomihiisii baynu nay. Haddaad 300 oo sano taariikhood Ilaahay u cadhaysantay, walaala, Ilaahay saqda dhexa u tukoo kaashkatood. Wixii kale aflagaada iyo qaylana, dee walaalo, waad ciyi kartaa, waanaad qaylin kartaa, laakiin waxbaad ka bedelaysaa? Dad waa intanaa ku dilaysabe. Guuleed, Faarax, Deeriya, Cabdilaahi, Cabdilqaadir, wad ilaa awowgaagii 15aad wad. Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba sow maaha. Ha ina xiijin haddaba, ha ina xiijinin, ha ina xiijinina. Muxuu guud ku noqday? De waa suldaankii u horreeyey Isaaqba yeesho ee la idinku caleema saare ee dadku isugu tegay ee la bartaa wada yaalay. 300 oo sanaanay soo jirtay. Subaxaas ahayd inaad ka mudaharaadda cumaamada la saarayay. Hadday ku seegtay subaxa saaka, waxba lagama bedeli karo. Wax allaale wax laga bedelayaa maba jirto. Qodobka kale yaalla waxa weeye, ninka yidhi waa customer, ninka ma Muse Cabdallu ismooday? Ma Habar Yonisba mise waa Ciidagale ninka halkan fadhiya wax sugaya? War odayda xaafadaa baanu dhisnay, amaanu ku khasaarna amaanu ku faa'iidnay. Aroos laguma raaga, lagamana raago, waa lagu kala rawaxay arooska. Oridgo xaafadiini reer raaga qaba arooskana sugaysa, anagu garan mayne. Masadoh baa ta fijaanaad sitaa. Maxaad arooskii lagu kala tegay ee G36 ee buurta Gacan Libaax waxa ku lamaanay maxay tahay? Annagu wadanina maanaan aqoon, gorgor iyo shimbir iyo calan buudhiisanana maanaan aqoon. Odaygaa Muuse Cabdallaanu wadanay, talaayaa Garxajis aynagu yidhi, kiina waanu saarnay. Maxaa daydayeysaa? Ma Garaadag iyo Gacan Libaax ba iskaa kaa khaldamay? Miyaanad nin Habar Jecla ahayn? Dee akhtiyaar baanu leeno, Kaahin baa jooga, Xaashi baa jooga, hadaa jooga. Laakiin dadkan customerka ku yaallaa waayo waanaad xaafadiinnii qabo. Siiraanyo Garadag baa laga dhisay, calaamadda lagama dhisin. Musanadan iyo ducaa laga dhisay, Cabdiraxmaanna Gacan Libaax baa laga dhisay. Waad ambatay, xaafadiinnii qabo. Haddaad madaxweyne doonayso, orod reerkiinni iyo Habar Jecle iyo Garaada ku shir. Maxba maxaa kaa yaalla calaamad iyo sabaxareed?
Iyo Niibargeysa xaafadiinnii qabaynanka reer Raage wuu soo ambaday. Kastamar meel kuu yaalaana ma jirta. Haddii kastamar kuu yaallo, deegaanada Habar Jecle ka baadho. Xaafadayada kastamar kuuma yaallo. Isagana intaasaynu kaga tegaynaa. Soo dhawaada, waxaa ku xiga Cabdisamed.
Aad baa idii salaamay dhammaantiin, caaqilka iyo dhammaantiin iyo dhalinyaradaba. No, hal mid baa idii sheegaya. Aan horta dee Boqor Buurmad wax kasta ha ku hadlee, in foostadan ay xukuumaddu ka dambaysan arkaya moogta. Maxaa yeelay run baa wacan. No, tan mid baa ka horreysay ummaduna inay intahay wax
Oo sawkii wasiirku Buurmadow aa ku ammaanayay.
Marka waa wax ay Cira ka dambeeyo, islaanta yare meesha fadhida ay ka dambeysay weeye. Maxaa yeelay maanta markuu maalintii ugu dambeysay, maxaa meedkiiba u dambeeyey baa loo kaa la siisada baa layidhi. Ogsoonow, maanta suldaanka guud ee reesha Isxaaq isagaa mudan nabadayn inuu isagu maanta intuu baxo oo uu tago Ceerigaaba ka dego, kii Warsangeli iska horreysiiyo inuu kafan xidho, ceeb waxay ku tahay. Uu aflagaadiinaya, uu soo riixaya, uu cadaynaya waa sandaladan reesha Isxaaq ee ay reesha Isxaaq oo dhan wada ogsoon yihiin. Aan horta sandaladan Daauud ee soo jireenka ee 300 sano abafta ah ee reesha Isxaaq oo dhan wada ogsoon yihiin, de anu waxba ka bedeli maayo. Buurmadow af uu leeyahay, afka uu leeyahay, afkiisa jeexanay, wuxuu doono ka odhanayo, abti wuxuu kaga bedelayaa ma jiro. Laakiin anu waxaan ogahay oon meel kale ka eegay inuu islaanta yare meesha fadhida ay soo riixday oo ay ka dambayso, ay leedahay mashruuc.
Dagaalka Cira inagu haya, Ciro, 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 Ciro.
Bankii qowlacday.
Markaasuu wasiirkii cadaaladuna intuu soo fadhiistay buu Buurmadow ku ammaanay arrintii. Uu yidhi waa boqor tacab kule xisbiga, wuxuu doonuu samayn karaa weyadii.
Marka dhalinyarada meel kale ka eegaysa, caadfidaysan ee Habar Jecle iyo baalka isku riixaysa.
Xaasha, Habar Jeclo waa reer gobe, Afka nagagama dhacayo, waa qalad.
Joojiya. Ogaada.
Aanbanina.
Ogaada cidda waxaan ka dambaysa ee soo riixaysa.
Filinka Habar Jecle iyo Ciidagale waxa wada xukuumadda. Markaa taasi shaqayn
ee doonaya isku dhufto, ee doonaya isku dhufto, ee doonaya hab qabiilaysiiya.
Maalintii dhawatanu suldaanku yidhi kaahanaa oo xisbiya ayuu Cira ka xanaaqay. Siro orod soocay Suldaan Daawud, adaa Musaa Bokor oo Habar Jeclaay.
Marka ha ogaado oo ha liqo. Annagu identity baanu leenahay, war dadnimaan leenahay, war dad illiteracy ma nihin. Ni authority-ga reesha Isxaaq aan ku leenahay waa sandalada iyo nabadeynta ee la wada ogsoon yahay. Ha ogaado maanta, ha liqo. Islaantani dad cid kama caqli badna. Malaha Yuhuud baad u tagto, Yuhuudda adduunka ugu caqli badan buu is yidhi, oo caqligiiba uu isleeyahay adiguna samee. Ogsoonow, laakiin waa nin adduunka rag baa ku nool. Sidaad u fikirayso laba jibaar u fikiraya. War anugu maanta haddii run la doonaya, adduunka wada bad madow iyo wada buur madow weeye. Markaa buur madow haddaad soo riixdo, annaguna bad madow baanu soo riixi doonaa. Annagoo kugu fahanay wax kale noo sheegnayo. Waan ku salaamaya, caaqil.
Waaye Qorgees.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha saaranba waan idin wada salaamayaa. Horta ninkan dee waa ogeydeenoo jeelka kama bixi jirin xukuumadii kala dambeeyey. Iminkana jeelkii wuu xiisooday, Cira wuu xidhi waayey, waana u gardarro garab og. Arrintana xukuumadda ka dambaysa waa caddaan. Inagu reerka Habar Jecel la yidhaha sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin.
Absolutely.
Arrintan waxaa la doonayaa in waa tii dee laga shakisanaayo ina moogay iyo xisbigan kaah loo yaro janjeersamo oo caaqilku arrimaha uu wado oo arrintii kaah la duulinayo. Arrinta quree meesha ku jirtaa waxaa ogaataa sandalad looma jeedo in Cidagale laga cadhaysiiyo oo la yidhaha Habar Jeclaa idinku haysata sandaladiin.
Musaa Bokor baa idin soo cayday waa kaa.
Haa, inta loo jeedaa horta waa intaana waynu fahamsanay. Caruuri meesha ma joogto. Cirana waxa weeye taariikhdaas isagay ku qoran tahay. Xukuumadii kala dambeeyey sandaladda may xagxagan jirin, shuruuc iyo nidaam baa yaalay, laakiin waa xukuumadda halkaa maanta waxa
Wasaaradda amuuraha gudaha laga diiwaangashay oo qofka saldanada guud taabtaa xadhig baa ku mutaysta.
Xaarig baa markaa waxa weeye Cirana way u qorantahay, isaguna maanta wuxuu isleeyahay kaah waxa yeele isagaa laga dareerayaa oo maanta waxa weeye arrintaasi waa arrin u qoran isaga. Annagu Habar Jecla sharaf bay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin, kaana waa xisbi qaran. Marka waxa weeye hadduu buur madow luqunta soo qabto iyo hadduu mid kale soo riixaba waanu ognahay arrintaa. Marka waxa weeye sandaladuna iyadu difaacba uma baahno oo dee maanta waxa weeye dee waa waxa weeye dee waa loo dhashaa, waa wax loo dhasho sandaladu, maaha wax maadiya maanta meel eg caaqil yaro waxaad moodaa reerkoodu leeyahay, wuxuu ku leeyahay laysuma raacsano iyo wax kaa weydiinaya. Ninkani wuxuu ahaa dib jir dowlad waliba ay xidho oo jeelka waxa weeye ku jiri jiray. Waxa weeye Afartii madaxweyne u dambeeyeyba Cirun baan xidhin. Cirana waa gacanyarihiisa dee, ma beentaybaa? Cira waa gacanyarihiisa, isagaa wata, isagaa kolba reer jibsiya, isagaa kolba dowladda jibsiya.
Idinku reerkaa ciidagalow, Idinku reerkaa Habar Jeclo, xaasha afku inuu wax idinkaga dhaco kelmad qaldan.
Maya. Annaga Habar Jecla waxba namay odhan. Waxa weeye ninkan jeelasha dee waxa weeye ka qadeeya ee maxaabiista cuntada la soo cuna, ee waxa weeye markuu hilibkii sanuurada u yar baahdo, waayo meesha berigii hore, xukuumadii hore, dee jeelasha moogtay maxaabiistii wax la cuni jiray. Markaa maxaabiistii buu xiisooday wax la soo cuno. Buurmadow waa macruuf. Haddii la xidi waayo sanad dhowrkii sanaba mar, toddobadii sana mar waa in la xidhaa. Marka Cirana waa xidhi waayey. Isagaa waxa weeye dowladaha ku dira, Soomaaliya ku dira, Jabuuti ku dira, meel walba ku dira, sandaladaha ku dira. Marka waxa weeye Dhuux Baraarna telefoon u dira, aakhira kasoo
Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay, suldaan guud bay leedahay.
Haa, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, waa Habar Jecla ka hadlay.
Maya, kaasaaba caayebadee maalinta canjaladan xaalka laydiin soo daynayay, sultaankaasu weeraray maalintaa. Meel uu dhaafaa ma jirto. Waa ninka suldaankoodii guud caayaya, xataa suldaankii belweynta Habar Xabuushu caaya.
Inaad ninkan qiyim ma laha, qiyim ma laha. Ninkan caqli madow baa la idhaa, waa caqli madow, wax alla wax qiyim
Laakiin innaga ninku inama wararta waryaadhaheen ciidan kale, war ninku inama duqaynayo, war dowladda ina duqaynaysaa oo wasiirka halkaa ka hadlaaya oo wasaaradda amuuraha gudaha Dadka waar jooga, wasaaradda amuuraha gudaha ayaa gacanta ku haysa.
Dowladdaa wada. Laakiin waa ognahay.
Inankiisa agaasimuu siiyey. Caawa hadduu yidhaa agaasima waan kaa qaadaya, maxaa saldanada ku daba dhigay? Ile way diiwaangashantay. Wasaaradda amuuraha gudaha ayay salaadiinta Somaliland oo dhani ka diiwaan gashantahay. Hayraaki bay kala leeyihiin, darajay kala leeyihiin, Allaa kala siiyey, Ilaahay baa kala siiyey. Suldaanka Habar Jecla uu diiwaan gashay, suldaanka Bedahabo ee Habar Walle uu diiwaan gashay, suldaanka Arabna wuu diiwaan gashay, waa Samana Cabdalle. Saldanada guudna way diiwaan gashantahay. Dalka dowlad iyo kala dambeyn ee axdi qarameed ku dhisan u Suldaan Maxamed saxeexay axdi qarameedka iyo ku dhawaaqitaanka isagoo SNM ku jiray. Waxaa caawa Cabdiraxmaan kolba dib jir dhiigga reerahooda ku shaqaysta uu noogu soo dirayaa maxay tahay? War Buur Madow dhakada ha uga bixina ee dhaliishu halkay taallo abbaara, dhaliishu dhinacay taallaa.
Caaqil, waanigii anigu soo gebagabeeyey kuuri baa waxbaa Buur Madow ayaa lagu meeraysana ninka
Yaa lagu meeraysan Buur Madow? Ninka weerarka inagu hayaa waa ina Ciro. En maayir inoo ogolayn, en qof dhaqaaqa ogolayn, en saldanad ogolayn, en magac ogolayn. Ciro waxaanu ku leenahay bismilayso, waa ina adeerkaa, Ilaahay baa siiyaalaa siiyey, kadaa siigadaanu ku leenahay, kadaa siigada Cabdiraxmaan oo baanu ku leenahay, kadaa siigada. Habar Yoonisna midh baan leeyahay, midhkii aan maanta leeyahay baan leeyahay. War habeenkii saldanada la sameeyey Isaaq idinka ugu horreeyo ka daba yimi sugullay ahayd. Saakana dowladdii Habar Yoonisaynu dhisnay inna lagu weeraro, saldanadii lagu weeraro oo halkii u cidla mariyey la mariyo. Habar Yoonisay ha daawanina, ha daawanina. Buuggii madoobaa ha raacinina noo qori jirteen, ha noogu qorina qalinkay. Ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay. Saaka kaadhkii u dambeeyaanu idin xoqnay. Naga qabta Cabdi Khasaare, waar naga qabta Cabdi Khasaare oo guriga ugu taga. Doqonnimo waanu ku ogeyne, talwaa kumaanaan ogeyne. Inta u tagtaan waxaad tirahdaa maxaa saldanada ku daba dhigay? Haddaydan intaa odhan karayninna, ina adeerayaalow, annaga iska qabanayna, annaga iska qabanayna. Ninka dagaalka nagu hayo waanu garanaynaa, dad loo tilmaamana ma nihin. Ninka idila hadlayna waa ninkii 8da sano nabad sugidda ku jiray, 14 sano siyaasadda Somaliland dhex fadhiyey. Nin loo khuurin kara ma yihin. Jabuuti weerar buu ku yidhi, Ugaas Mustafana weerar buu yidhi, Suldaan Daawudna weerar buu yidhi. Waxaa soo fadhiistay wasiirka cadaaladda Buurmadow. Tacab buu ayuu gashaday xukuumadda. Oo hadduu tacab gashaday, ma dadka soocay baa lagu yidhi? Ma dadka soocay baa lagu yidhi? Cabdiraxmaanow, haddaad qayliso iyo haddaad boodo, raggii kaa horreeyey baa saldanad wax ka qaadi waayey. 500 oo sano oo taariikhana bedeli maysid. Adiguna idahaagii baad iskaga noqon iyo gudub iyo go'da yar. Ninkanina wuu joogaya, adiga 3 sanaa kuu hadhay. Laakiin taariikhda Suldaan Daa'uud waa tu fadhiyaysa. Saddex baa kuu hadhay, saddexna Cabdiqasaare iyo Cabdidoqon baa ku raacay. Iyo taariikh xumo, iyo taariikh xumo. Hadday Habar Yunis naga kaa qaban weydana, annaga iska kaa qabanayno, gacan birle kugu qabanayno, ku odhanayno waarna dhaaf oo kaa jiidayno ceelka Hargeysa. Annaga kolba dib jir noo soo karaysan maysid, annaga dilaal siyaasadeed noo soo karaysan maysid. Wuxuu yidhi Jabuuti sooca oo Garaad Mustafa soocay oo dhanka kale soocay buu yidhi.
War cid la caayayaa ma jirto, tanna Ilaahay cayaba ma badin. 500 oo sano oo taariikha yaalla. Subaxu awowgaa idaha raacayay, Cabdiraxmaanow, saldanad baa taagnayd. Maxamed iyo Cabdilaahi iyo Guuleed iyo Faarax iyo Deeriye soo taagnayd. Saakaad buugga wax ka bedelaysaa. Halkan ceelkan aanu ku keennay Hargeysa ayay salaadiintani ku aasan tahay. Ceelkan aanu martida kugu keennay eenu ku soo xambaarnay leedahay saaka saldanad baan ku baabiinayaa, ceelkan ay salaadiintu sideed ku aasan yihiin.
Weliba u tilmaam saldhigga New Hargeysa agteeda.
Waar maaya, maxaa looga tilmaamayaa? Halkaad ka timaanu kugu celinaynaa. Saldanadaad baabiinaysaana ma jirtee, 3 sanaa ku hadhaye. Waa haddiiba ay kula gaadho ada isku duminaye. Annaga camal ha noo soo kiraysanin, dad loo kiraysta ma nihin. Ugaaskii guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe, ayaad aflagaada u fartay, Jabuutina waad u fartay, Suldaan Daawudna waad u fartay. Oo miyaa lagugu daawanayaa habeenaad maayirka iyaga weerarto iyo habeenaad saldanada iyada weerarto? War ma waxaan kuu dhisanaynay inaad xisbigii cudna cunto, saldanadana cayi aflagaada ula soo fadhiisatay? Ma cuni kartid tane. Cunahaad marisay Faysal Cali Waraabeena ku nidhi leg ma marin, ma maraysa. Tani way ka weynta, 500 oo sano weeye. Dab dab aan lagu ciyaarin baa jira, Cabdiraxmaanow, Cabdi Khasaarow. Dab dab aan lagu ciyaarin ayaa jira. Waad shiidi kartaa, waad ka dabaqaylin kartaa, caybaad u soo fari kartaa, waad caytami kartaa, aybaad noo soo kiraysan kartaa, dilaalin siyaasadeed baad noo soo kiraysan kartaa, waad booqbooqi kartaa, laakiin taariikh waxba ka bedeli 3 sanaad Jeedaaye haddaad halkaas 30 sano fadhido waxba kama bedeli kartid.
Booyadlayaal buu noo soo kireystay, booyadlayaal maxaa loo soo kireystay?
Waxaanad waxba ka bedelayna ha ku xiiqin. Nin loo yeedhiyana maha, siduu doonuu falayaa, siduu doono Isaaq oo dhan iyo Somaliland. Xisbigu doonuu gelaya, bartu doonuu maraya, dariiqu doonuu maraya, habeen Kulmiyuu fadhiisanaya, habeen Wadani buu fadhiisanaya, habeen Kah buu fadhiisanaya, kuu caashaquu fadhiisanaya. Intaba isagaa u sultaanaa. Ciduu jawaabayaana ma jirto, ciduu xaal ka bixiya mooyaane. Shacbigiisa dhibana kama aha. Aadaa ku xukumaa. Somaliland bay ka daaweyntay saldanadu. Jamhuuriyaddii Soomaaliya 60kii dhalatay ka daaweyntay, isticmaalkii Ingiriiskay ka daaweyntay. Yaad markaa maxaad shaashayn kartaa? Maxaad aflagaadayn kartaa? Maxaad shaashayn kartaa? Hadduu ina Suldaan Madar iyo ina Xirsiqani iyo salaadiintii Habaryoon iskugu daawanayso, war kugu daawan mayno. Dhallinyarada Ciidagalana waxaan leeyahay, horta reerka Habar Jecle madaxay inoo saarayin, xisbiga Kaahna madaxuu inoo saarayin. Kelmadii maalintii dhaweetole Kaah uu yidhi suldaanku baa laga raacay, saa la yidhahdaa nin Musaa Bakore orodoo caytan. Madad loo yeedhiyaanu nay, waar madad loo yeedhiyaanu nay. Ninka suldaankiisii guud ee Habar Jecle caayay, ma Isaaq buu daynayaa? Ma tu guud buu daynayaa? Yuu dhaafaa? Sireeya xafaayad xidhan buu suuqa la taagnaay. Yuu dhaafaya? Markaasaa madax dhaqameeda. Sireeyana xafaayad buu xidhnaa. Habar Jeclana suldaan guud ma laha buu yidhi, waa been. Kolba dayday daantooda dagaal ka rida, suuqa ha la soo fadhiisanin, ha la soo fadhiisanin. Ina Ciroyna haddaad mid baabiinayso iyo haddaad mid daynayso, ina Suldaan Madar iyo ina Xirsiqani way joogaan. Waa nin Habar Yoonisaa tee, naga xishood, naga xishood. Waxba nagama qaadi kartida. Waxaad wadaa waa aflagaadiya, cay cayna colaadna waxba kaagama tarto. Waxaad lacagta ku bixisay in Suldaan Daawud la caayo, cay qaban mayso. Saldanad 500 oo sano jirtana cay qaban mayso, colaadna waxba kaaga tari mayso. Ee ciilka u dhimaanu ku leenahay, waaryaana Ciidagalow, hadalka halkiisa ugu taga. Dowladdaa duqaynaysa suldaanka, maxaa u qarinaysaa? Dagaalka inaguma hayo Buurmadow, Buurmadow inaguma hayo. Ninka Buurmadow wasi inankiisa wasi agaasimaha macdanta ka dhigtay ee madaxtooyada uu la fadhiyo ee wasiiradiisana saaka halkaa ka lahayeen dowladdu tacab gashaday, ninkaasaa dagaalka inagu wadaa. Waananu ognay, Ciidagaloo dhanna waa ogyahay. Intaan ogeyna caawa ha maqasho, maqlaanu idin leenna. Habar Yoonisna hadday nagu daawato, dee walaala, dhankiina habeenba khayr noogama imanine, xaggiina habeenba khayr noogama iman. Saldanadii u horreysay ee Isaaq isku raaco reerkii fawdada ku furay baa haydeen, walaalayaal. Afar jeerna Faysal baa idinku dhacay, idinkoo Gadabursi sharaxayana daroor baa nagu layseen. Caawana ma dowladnimadii baa saldanada lagu burburinayaa? Ucudna way maqan tahay. Miyaydaan wax damiir lahayn idinku jirin oo odhan kara waa reerka habeen walba yaynaan xumaanu la taagnaane caawa wanaag aynu la baadhbaadhno? War naga qabtaanu leenahay Cabdikhasaare, war naga qabtaanu idin leenahay Cabdikhasaare.
Nihaayaduna waa intaa. Qabta, qabta Habar Yoonisay haddaad damiir leediin. Qabta, qabta odaygan doqonka iyo dib jirkan uu soo kiraystay. Soo dhawaada.
Caaqil, ku socdaa. Waan ku salaamaya, Liibaan.
Waan kaa qaaday.
Horta Waan ku salaamaya, caaqil, aad baan ku salaamayaa. Horta xagga waxaan ka raaligelinayaa muxuu ahaa maanta magaaladeena Dila. Weli horta Cabdi muxuu ahaa Cabdi Hurda iyo muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cali, labadaba nin iyakaa ka dambeeya. Waa ogtiisa uu kala qaybiyey Maxamed Cali galbeedkii, laba nin oo muxuu ahaa midna Makaahilkii uu kala qaybiyey, kan yaroo maanta loo caam saaray sudaankii Makaahil maa sudaankii Reenugu weeyaan. Marka waxaan ka raaligelinayaa walaalihii Ciidagale nimankaas, weliba deegaanka, ninka deegaanka saxda aniga weeyaan Dila. Marka niyo labadeen isku mid baan nahay. Anaka nimankiina Ciidagale, nimanka Habar Yoonis aad baa u jeceshiin. Annakana reer Maxamuud Nuur haddaan nahnay, nimanka reer Farax Nuur aad baan u jecelnahay, ilaa haddana wax kama hayno. Marka Libaano, su-aasheeda waxaa weeye taa raaligelin waxaan ka bixiyo niyo xisbigeena inaan doonno wey xisbigeenii dhib baa iska haysta. Codku anigu waan joogay doorashadii, codku ugu badnaa baan siinay, waa xisbiga Wadani. Xisbigeena inaan doonno wey, Libaano. Xisbigeena nin u daano maaha, nin reer ayagoo Burco London markuu naga joogo keligiis baan la shaahin jiray, wallahi hal ninoo Habar Jecel u imaan jiray male. Marka xisbigeena waa inaan doonanaa, Liban. Marka waan salaamaya, intaasaan usoo galay. Aad baan ku salaamaya, caaqil.
Caaqil, laba su-aalood ma ku su'aalaa?
Haa, ku soco.
Haa caaqil, horta waa ku salaamay. Waa xanaaqsan tahay, anigu dhad waa xanaaqsanahay foostaan la
Maya, anigu war horta anigu Buurmadow ma xanaaqsanay oo saaxiib baabaanu nahay. Malaa dee dadku saa uma yaqaanaane, laba ninoo saaxiib baanu ahayn, welina saaxiib baanu nahay. Ninka aan u xanaaqsanay waa doqonka barta aanu fadhiisinay, xanuunka ciidagalahayo ayaan la yaabanay. Ninka naf iyo maalba naga galay ee xisbiga iyagii qaatay ee cuqdada ciidagale halkaa la soo fadhiyayna Ciro laydhaa, kan ka xanaaqsanay waa kaa. War maa war Habar Jeclo waa reer sharfan, ninkana waa iska defdeflo, halku doonuu maraa, halkii loo kiraystaba uu marayaa. Eg isaga halkii loo kiraystaba waa dilaal siyaasadeed oo barti la yidhaa iminka haddii la yidhaa in Xashe caawa soocay uu soo caynaya. Suldaanka Habar Jecla hadduu Cira iminka u diro uu soo caynaya. Siilaanyo 59 jeer bay Habar Jecle ka laaluushtay. Ninkani isagu waa xor, ninka aanu saaxiibkanay waa xor, Boqor Cismaan oo Buurmadow. Beesha Habar Jeclana waa reer sharfan, afkoodana waxaa ku hadli karaa suldaanka guud. Ninkan Xaashina waa nin goba, laakiin halka dagaalku nagaga socdaa maydaan garan. Ciyaalka ciidagalena waxaan leeyahay, war wax fahma, dowladayna duqaynaysaa cayda iyo aflagaadada inagu haysee.
Haa, horta caaqil, nin wax fahansan baa too siyaasiyadda aan waxba kuma sheegi karo, laakiin de wuxuun baanu kaa korsanaynaa insha Allah. Horta caaqil, marka hore annagu qoladii reerka foostan lagu soo riixayaa, madaxtooyada laga soo riixayo, waa taa Buur Madow loo soo dhiibay. Ninkaa suldaanka ee maaragtay suldaanka soo jireenka ah ee lagu dhegan yahay ee balaayada 35 sano oo Somaliland jirtay, wax baraar iyo ruux baraar sheegaya ma maqal, wax ka sheekeynaya maanaan maqal, wax sheegaya ma maqal, wax ka hadlaya ma maqal. Inaadeen waxa maanta loo wataa soo fishin mishin maaha. Waxa weeye waxaa la arkay suldaankii oo taageeray xisbiga ka, dabeedna waxaa la yidhi xisbiga ka sideebaa reerkan la yidhaahdo Ciidagale ee taageeray xisbiga ka
Haa, adigaa Abakor, adigaa Muuse Abakor ee eriyo okaa.
Haa, adaa Muuse Abakore eriyo. Markaad eriyato dabadeedna Ciidagalina dee ha eriyado iyaga, dabadeedna dee ka reeba reerka xusbiga. Horta meeshan foostada meel fog baa reerna nin waxaan ku naar afuuf dhale baa ayaa soo shiday.
Alla alla, waa ka ciidagale, waar wuu fahmaa markiiba, canjalad baan duubay, anaa duubay markiiba.
Haa, marka in adeer foostadan waa foosta fog, waxaa laga soo riixay hal baarkeed, ma fahanti? Ciidagalow, annagu waa aragnaa foostada meesha laga soo riixay, idinkuna inaa aragtaan baa loo baahan yahay. Bahasha annagu waa idinka riixaynaa, waxaan leenahay intitaalkeega salaadiinta lama suldaanka lama taaban karo, suldaanka lama taaban karo, suldaanka lama taaban karo. Buuri Madow wuxuu ka hadlaa afka xukuumadda, madaxtooyadaa laga soo diray. Hadeeba xugmaya afka xukuumaddu ku hadlaa. Adeerow, ninkan waa ogtihiin, inankiisaa wasiire, wasiir dowle muxuu ahaa, waxaasaaya ah, waxaa loo xidhay muxuu ahaayey marshuucyaa loo xidhay, dee macdanta ummadda u xidhanba. Adeerow, markaa inuu dufaacdo dee xaq buu leeyahay.
Difaac baa dee la yidhi meesha.
Dame xilka inankiisu meesha u fadhiyaayoo duu difaacanaya.
Waa difaacanaya.
iyo Lacagtiisa.
Marka Annagu haddaan xisbiga ka ahnahay waa aragnaa bahasha foosta meeshan lakaga soo riix, laakiin waa iska riixaynaa intii taalka yaga.
Lacag ma qaato. Weliba dee ugaas warde Ciidagale lama weerarinay, sultanadii guud Isaaq baa la weeraray. Eeg, ugaaska Ciisuu yidhi cay oo Jabuuti cay oo Suldaan Daawudna iyo cay, waaba intaasay ahayd.
Waka ha.
Kaale, kaale caaqil, kaale caaqil.
Qolada Ciisena way soo hadal qaaday, qolada Ciisena way soo hadal qaadeen xisbiga ka aho, waxbay ku darsadeen nin xil ka hayo oo xubnaha ku jira ayaa jirta.
Iyagu waa reer galbeed oo inaanay shaxdii fahmin waa laga yaabaa.
Halkana waa la gubaya.
Laakiin annaga Ciidagale reer Hargeysa aanuno maakhiriin baanu nahay wixii markii wada
Maya, hal mid.
Dagaalku annagu nagu socdaa, haddaanu reerka ahnay dagaalku annagu nagu socdaa, wuxuu naga madaxtooyada.
Mahado. War mahado, mahado, anu hal mid baan sheegaya, ku darayaa new Liibaanow. Dee Ciidagale sandaladan iskama le, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa le, reer Sheekh Isxaaq baa ku wada indhodogsado, wada ilaashadee. Ogsoonaada, annaga halkuu isleeyahay Ciidagala ka guban, war annagu ka guban mayno. Maxaa yeelay dadkoo dhan buu u dhexeeyaa Suldaan Daawuud. Markii 300 ee sane ay taagneydna Ciidagaloo keliya tama eeganayn dee, reesha Isxaaq oo dhan baa ku dabafaylaysa, annagu keliya kuma dabafaylno. Sideedda reesha Isxaaq oo dhan way ku dabafaylaan. Laakiin hal mid baan sheegaya, waarta mid baa ka horreysay oo macal deegaamada calaamadda intuu boodh ka taagay dhuux baraaru soo dhajiyey oo doonayay inuu afka iskugu geliyo laba qabiil. Marka eeg, waxaan ogsoonaada waa dhakadii uu ka keenay Raashiya iyo Yuhuudda iyo wuxuu kasoo baranayay weeye. Laakiin anu mar horan fahmo, waxaan yidhi nin Boqor Buur Madow ogsoonaada waa nin waxa halkiisa maraya ka fikiraya. Anytime haddii maanta inanka yar wadada maraya ku dhaha $20,000 baan kuu diraya, oo wuxuu inanka yar furuhu qaadanaya. Laakiin anigu midh baan ogahay, waxa ka dambeeya daaha dibadiisa fadhiya ee dhex fadhiya ee doonaya inuu reerka dhex fadhiisto oo reesha Isxaaq dhex fadhiisto waa Ciro, oo doonaya siyaasadiisan sahnuuniyadda uu kala yimaaday Berbera iyo Yuhuudda iyo Israa'iil. Ogsoonaada reesha Isxaaqow, sideeda reer Sheekhow, ninka madaxa isku gelinaya sandaladii lama taabtaabka ahaa ee la wada ilaashanayey ee lagu wada dhaaranayey ee 60 milyan ee ku wada noolay macal Gadabuursi ku daro ay wada ogsoon yihiin, waa niyow ninka ka doonaya inuu dumiya waa Cire. Ha ogsoonaada niyow.
Oo Liban caaqil waan kasii baxayaa.
War waan
Xisbigeena doonan inaad yaa caaqil xisbigeena.
Haye haye haye, mujaahid.
Yaa aad baa ku
War caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday Buurdhaab, soo dhow.
Horta balaayaa tahay oo foostadii maantaad fahantay. Bahasha waxaa layslahaa Cidagale iyo Habar Jeclo in aakhiro loo kala diro ay kala dhaqaaqaan. Qodobkaas horta waa qodob aad inaga qabato.
Dee wiigii dhow taliya xisbiga kiciyey, qayliyey. Eeg, waxaan Cidagalaa wadaa markaa suldaankooda caaya buu yidhi Ciro, wax kale ma jiraan.
War
Weliba adaa Muuse Abakara.
War qodobka war aydha anaa biciidaahoo la jifiya Buur Madow kulama soconno. Annaga suldaanka iyaga guud waa Suldaan Daa'uud. Marka foostadan la walaaqayo iyo qurunkan la walaaqayo, markii Ciidagale ay godob u galeene, uu Ciro godob u galeene, ay kursigii saareen, inuu yidhi qaybta cayday noo qaabilsanaayeen uu rag u soo dhiibay iyo afxumada oo aan waxba ka soo gaadhin, inuu haldoorkoodii oo dhan dabadda dhigay oo aan waxba ka soo gaadhin, inay xusbigii xusbiga loo sadqeeyey oo Xirsi iskaga fadhiistay oo maantana Buur Madow gacanta soo qabtay oo Ciro ku yidhi foostadaa riixa oo aan waxba ka soo gaadhin. Annakaa Habar Jeclaa, magaca Habar Jeclaa annagaa ku hadlayna, annakaa Muuse Abukora, annakaa Biciidaa Buur.